Si fiican.
Si qaldan, fikrad qaldan dadku way noo qaadi karaan.
Sax.
Horta marka ugu horeyso, dadka banaanka waxay naga aaminsan yihiin dadka inta badan inaan nahay dad aan tukanin, Ilaahay ku xirneen, filimka meesha ku turjumayaan imaadaan, lagu qayilo, wax walba lagu cuno, balwad ayu nooc lagu isticmaalo, haddii la rabo wixii la rabo la isku sameeyo, la kala socdo. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel baad joogtiin, aadaa idiin salaamay. Maanta yaa marti ah, marti ma la dhihi karayaan, maanta idiin soo qabtay walaalkay Kabtan Baara, Master Kursi Jiite. Teemkeygaan ku imaaday, wax badanaa ninkaan lagu yaqaanaayay. Dadka salaam.
Waa salaamantihiin asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official. Janaalkeedana waa janaal la yaqaano, ma istaahisha meesha ay joogto in janaalkaas 2 bilyan inuu gaaro hataa markay caawa jiifato inay aragto way jeceshahay. Waxaasoo dhanna idinkaa sabab u noqon kartiin. Waa ogtihiin madadaalo badanay niisoo sameysay, waa ogtihiin aflaan badanay niisoo fasirtay, ooyin qofka ugu horreeyay maaragta filimka dhex ooyay ahayd. Idinkana ma aha maanta meesha ay joogto ma mudna, hore inaa usii kaxaysiin waayo. Nimca, aada ugu mahadsan tahay janaalkaaga. Maanta keliya marti kuma ihi, horena waa usoo Mar walbana inaan saan ugu soo muuqdo diyaaraan u ahay.
soo imaaday ha. Maasha Allah.
Asxaabtana waxaan leeyahay Nimco waa madaxa korkiisa noo wada saarantahay, waa wada ogtihiin, idinkana waajibkiina guta.
Saas waay. Kabtan Baara, waxaan maanta kugu wacay JK Cayacko, dadku way kama bateen.
Si fiican.
Waxaan is dhahay marka Kabtan Baaruud oo lagu yaqaano meel badan, Master Kursi Jiite, teamkaygan ku imaaday barnaamijka Astaan ka baxo.
Si fiican.
Adoo sports ahaa, sports lagugu yaqaan, aniga dadka hore oo sports kugu yaqaanay ma kamid ahayba.
Si fiican.
Kasoo tag filmaanta aad u turjuntid, Astaan oo kaleeto oo lagugu yaqaanaa.
Si fiican.
Sida filmaanta Hindiga oo kale, Turkiga oo kale.
Si fiican.
Wax kaleetaa jiro marka dadka badanaa aysan arkin, carruurta keliya oga maleyna kaas.
Ha, carruurta isku xirna, carruurtan waalidiinta dhaleen dhagaha way ka maqli karaan waxaas.
Kartoon.
Si fiican. Kartoomada badanaaba anaa hadda macnaha qol kartoomada anaa mas-uulka, saas ay tahayna anaaba u hadlaba.
Haye, toon gooni ma uga hadashaa mise toonkaaga caadiga?
May, codkayga caadiga uma hadlo, kartoonkana qaab kale ugu hadlaa. Waa cod kalen bedeshtaa.
Okay, nala wadaag, dadku ma aaminsano inay yihiin inaad tahay qofka kartoonka u hadla, because codkaaga Baaruud ahaya barteen.
Si fiican.
Toonka uga hadashid ma nala wadaagi kartaa?
Taas macnaha waa midda maanta meeshaan aan u imaado.
Haye.
Codkaas haddaan nila wadaago, Nimca, kartoonka horta kartoomadu way dhib badan yihiin.
Aad iyo aad.
Kartoon waxaa arkaysaa inuu qofku hadlaayo, jiniga hadlaayo, maaragta inuu barays ku shaqeeyo camal. Waxaa jira horta kartoomo badana aan fasir, laakiin mid iga yahay mid Sigam ee dhahaan waayo oo xaato haddii aa aragta askari ah. Kaas waaye, kaas codka.
Ma fiirsado.
Ah, ma fiir. Marka kaas cod waxaan u saaraa, codkaanaan u saaraa. Magaalada Shantii Nagar tuugna ma soo gali karo. 100 maraa u sheegay, tuuga doo soo gala ani isoo wacaan dhahay, qof isoo wacoos ilaahay hadda male. Magaaladan ani waxaa igu balna hal tuug dhan inaanu ku reebin. Wax aan yeelaya hataa ma aha tuug hadda ma soo gala anaa haddii maaha wax badanaana ka qabaa. Codkaas u saaraa.
Okay, nin yar miyaa mise nin weyn waaye?
Nin weyn.
Okay, nin weyn isoo toonkaasa u saaray.
Toonkaasa u saaraa, haa.
Haye, yaa kaleete oo ugu hadashaa oo kaleete?
Wallahi waa aflaanta hataa waa marmar waa geliyaa, aflaanta waa geliyaa.
May Toonkan anaa la yaabanba, ku celba mar kale.
Si fiican ii dhagaysta. Horta wax walba horta maskaxda in laga shaqaysiiyaa roon. Ee ani mudan Singam haddaan ahay, magaaladan aa ujeedin tuug dhan uma ogoli. Ee tuugi soo galana waxaa igu badane xabsiga inuu lin dhanaan ku cabo ma dhaafay. Wixii macquul macquulaan ka dhigaa, wixii macquul ahayna macquul maba aha maaho. Aan isla socono, asxaabay.
Qosolkaas oo kusii daray.
Ha, qosolkaas.
Haye, Turkiga, maasha Allah, cod iigada waa ana xataa weli ma maqlin. Turkiga kaleete yaa u hadashaa?
Turkiga waxaa u hadlaa oday Fu'aad ay dhahaan. Hadda Turki aan wadno, oday Fu'aad oday ay dhahaan u hadlaa. Waxaa jiro hataa mid kale oo waxaa jiro oo Grisha Atrisha ay dhahayaan oo maaragtay asagana waxaan u hadlaa, odaygaan u hadlaa.
Hindi miya Grisha?
Waa haa.
Okay.
Asagana waxaan u hadlaa odayga.
Ma la isla wada shirkadaha kale lama idinla wadaan?
War macquul shirkado kale inay wadaan, laakiin aniga marka odayaashaas aan
May Barshaa ma laydin wadaa malena keligina watiin?
Haa, saan filaya, haa. Odaygaan u hadlaa waa oday maaragtay dhib badan oo lacag le ka sheekeynaya 90-ka markaa aragtid, oo maaragtay wiilka aabihiis waaye, Rudraa allaa aabihiis waaye. Marka waa odaygaasna waan u saaraa. Odaygaas codkayga caadiga hadda aan ku hadlayo u hadlaa.
Okay, atooryaal ma isku dayda weli?
Ani maya, ani laakiin atooro waa isku day, laakiin ajantiga u fasiri jiray.
Laadar ma hadashay weli?
Laadar haa, waa u hadlay, haa.
Hay.
Laadarin waa u hadlay, askar waa u hadlay. Adi mar walba waa ogtahay film markii la fasirayo lagu dhex jiro qofki markaas adiga oo ma aragta maanta qofkaana leeda lagu dhaho soo raba ha ahaado inaad qofkaas u labistid waayo. Oo hadduu xun yahay hataa qurux aad ka dhigto, cod aad ku qurxisid. Marka waa waqti fiican oo qurux badan ma aragto. Horta ani misdhihin hataa aflaan filna fasiraya hataa isma dhihi jir waagii hore.
Marka hore yaa kugu dhaliyay inaad film fasirto?
Wallahi horta waa ma aqaan anigta inuu ku dhex jiraa is arkay.
Oo filmaanta ku dhex jiro.
Aa, filmaanta ku dhex jira.
Astaan marka ugu horeysa qaybta sportska waa kasoo gashay mise?
Maya. Barnaamijkan aniga qaybta aflaanta markii la bilaabayaba dadkii maaragtay bilaabaan ku jiray oo aniga khibrad uma lahayn, laakiin markaan Baabajey iyo Shumey iyo gruubkaas ay imaadeen dadka meesha keena ahay oo maaragtay howshaas in la qabto rabay aan ku dhiirigelinayo, kadibna anaaba la qabsado oo ii baxay.
Aad iyo aad, marka hore dhiirgelin leh.
Ha.
Kabtan Baara oo caawa studiogeyga marti ku ah. Kabtan Baara waxaan weydiin doonaa waxyaabo badan oo isaga noloshiisa quseeyo iyo waxyaabo su-aalo badan aan weydiin doonaa. Su-aalaha badan sida uga jawaabi lahaa, qaabka uga jawaabi lahaa, idinkana nala socda. Kabtan Baara, markaan su-aal personal ma ku weydiin karaa?
Ha, wixii oo maaragtay oo foorgacan waa ka leexana, moogtahay? Laakiin wixii kale oo macquul waa ka jawaaba.
Aad iyo aad. Kabtan, macnaha xaasaa tahay dabcan?
Maasha Allah, ha.
Caruurna waa leedahay?
Alxamdulilah.
Caruurtaada imise leeyihiin?
Wallahi maasha Allah, caruur shan caruur ay joogto.
Maasha Allah. Meeqa wiilal, meeqa gabdhe ah?
Saddex wiil iyo laba gabdhood.
Maasha Allah. Kabtan Baara aaba fiican waaye. Kabtan Baara, su-aal kale raba inaan ku weydiiyo.
Ay.
Adduunka maxaad ugu jeceshahay?
Wallahi adduunka horta qof walba wuxuu ugu jecel yahay horta midda koowaad waa in horta inaa Ilaahay ku xirnaada aan u jeclahay. Oo maaragtay qof walba oo Ilaahay u dhawaadana maaragta waa xag Ilaahay karaamo uu ka helaa.
Maasha Allah.
Waa haddii Ilaahay aa ku xiran tahay, xag Ilaahay aa u jeceshahay, macnaha qof ku celinaysa male. Midda kalena familkeyga aad u jeclahay.
Qoyskaaga.
Qoyskeyga aad u jeclahay, ilmaheyga iyo xaaskeyga aad u jeclahay. Waa jeceyl keliya maaha, hataa waa nolosheeda waayo.
Maasha Allah, isku waaraa idin leenahay anaga.
Aamiin.
Kabtan Baara, raashinka noocee jeceshahay inaad cuntid?
Wallahi Nimco, horta aniga dad ma jiro waxaan ka caaganahay malaha. Ani waxaan ka caaganahay malaha. Raashiin kasoo bilaab cambuula, soor ku keen, kor keen, aniga waxaan ka caaganahay mala, wax idhiba malaha.
Bariis, baasto.
Wuu igu soconaa kuwaas koolan buu arkaa. Raashinku culusaan jeclaa, muufadii waxaasaan jeclahay.
Soorta iyo
Soortii macnaha waxaa la rabaa markaa dhac aa siisatid maaragtay Keliyaha inaad ka dareentid inaad wax cuntay, laakiin baasta iyo bariis waxaa u arkaa aan moolmoolle u arkaa.
inaad fardareentid. Adduunka maxaad ugu necabtaa, Baaruud?
Adduunka qofka ani cadow u necbanaa.
Cadowgaaga cadow caano ma inaad siisid?
Been waa taas, been waa. Cadowga waa beerkaa laga tubaa, macnaa cadowtinimadaasaa bilaabo.
Waa la buriyaa.
Dadka dhahay marka cadowgaaga caano macaa la siiyaa, been waa. Caanay suu ugu darooyin haddee rabaan.
Haddee rabaan af kale lagu macaysanaya.
Af kale lagu macaysanaa.
Okay, Baaruud, xilliyada jaaniska aad haysid maxaa habigaaga?
Wallahi xilliyada aan jaaniska hayo oo maaragtay timekii firaaqada, horta badanaa aan time firaaqa haddaan hayo familkaan la qaataa. Familkaan la qaataa.
Aflaanta noocee waqtiga ku dhamaystaa?
Aniga horta aflaanta waa fasiraa, meeshaan fasira ugu soo tagaa.
Oo Dabeecadaas isku mid ah kana.
Guriga iyadoo dhala taala taa ma fiirsanaa. Ha, waa ma fasirino. Ana waxaa macquulkii maanta aan fasir beri hadduu ku jiro filimkan oo aan maaragtay aan filimkan goormee la fasirataa inaan dhaha macquul. Waa macnaha dadka maaragta markay wax sameeyaan meesha ugu tagaan.
Okay, Baaruud, maxaa ku walwal geliyo adi oo aad la walwashaa oo aadan jecleen in aad maqashid ama aragtid?
Wallahi walwalka horta wax badanaa keeni karo. Marmarka qaar waxaa la walwali kartaa adoo wax filinaysid, wixii aad filinaysid lagu dhaha waxaan macnaha makuu heli kari ama iskale waxaan saanay noqdeen. Walwal waa imaanaa. Ma fahmino? Maxaa kaloo walwal keeni karo? Qof aa wax isku ogeedeen in wixii oo kaaga baxa haddana walwalaa imaanayo. In walwalka si badan uu ku imaan karaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax walwal la geliyo dhan inuu Ilaahay na
Maxaa ka naxdaa?
Maxaa ka naxdaa xeetaa, Nimcoha? Anoo luuq luuq hataa qof aad hiye adoo filin dhataa waa naxeen maaho. Wax naxtina Ilaahay maba na tusabo.
Maxaad ku faraxdaa?
Marka kislee labaad saac camal hadaba ii tugto.
Lambarkaaga sheeg ama barkeyga. Aad ma farxaysido?
Xalaasna kaftaneed waa ogtay qof walba markuu farxaayo markii Qof markii kis loo laabo maarata hadda adoo shiida ka war kis haddii lagu laabo see noqone?
Lacag markuu ka sahlo.
90-ka waa qosle, qosl aan lagaa dalbin lahaa qosle.
Kabtan Baara, waxaan rabaa Master Bara kelmad dadka shacabka banaanka joogo inaga aaminsan yihiin haddaan nahay bahda turjumaanta.
Si fiican.
Dadkeena horeetay Alfagi, dadkeena hadda Astaan, Asal 24, Fambaroj, Rajo Cable, isku duub wixii filim turjumo.
Fiican. Si fiican. Aad wixii wax fasiraba, wixii wax fasiraba.
Ha, wixii filim turjumo markeena horeetana laga aaminsanaa, haddana dadka qaar ay weli naga aaminsan yihiin, dadkoo dhan ma dhahayo.
Si fiican.
Si qaldan, fikrad qaldan dadku way noo qaadi karaan. Horta marka ugu horeyso dadka banaanka waxay naga aaminsan yihiin dadka inta badan Inaan nahay dad aan tukanin, Ilaahay ku xirneen, filimka meesha ku turjumayaan imaadaan, lagu qayilo, wax walba lagu cuno, balwad ayu nooc lagu isticmaalo, haddii la rabo wixii la rabo la isku sameeyo, la kala socdo. Fikradaas waxaa beenin karo amaba sida ay tahay u sheegi karo dadka sida adiga camal nagu soo biiray. Ada hadda filim turjumida waqtigaa kusoo biirtay goorma waay?
Wallaahi 6 sanaan ku jiraa ani.
6 sano.
6 sanaan ku dhex jiraa.
Okay, Astaan keliya ma ahana, meel walba oo lagu shaqeeyo waa tagtaa.
Waa tagaa, asxaabteeda waayo.
Asxaabtaada waa ilaa waa isshaqo barateen.
Si fiican.
Baarud, adigana qof balwad lama tihid oo qof sports aa tahay.
Si fiican.
Way jiraan dadka qaar in ay balwad leeyihiin, qaad cunaan, waxyaabo cunaan.
Si fiican.
Laakiin ma nahay dad xun oo aan tukanin, ehlu salaad ahayn, fusqigooda ku dhex jiro ma nahay, mise waxaan nahay dad ilaahoodana ku xiran, shaqaysanaya? Maxaa adi aragtay? Bal dadka ka qanci.
Horta dadka ma aragtay dhahaayo dadka aflaan turjumo ma tukadaan, saas waay dhahayo, horta waa fikrada iyaga iska dhaadhiciyaan waay. Qofku waxaa dareemi karo markaas meel wax lagu turjumayo dhex imaado. Aniga hadda kula hadlaya, intaan filmaanta wax kusoo biirin, fikraddaasaan dadkaas la qabin. Ani markaan teyda ka hadlo, laakiin markaan soo dhexgalay waxaan ogaaday dad insaan inay yihiin. Qof walba horta balwad wuu yeelan karaa, qof aan balwad yeelan karin ma laha. Laakiin ani meel walba aan tagay iyadoo balwad lagu isticmaalayana ma arkin, waxyaabaha qaldan ay sheegayaan lagu isticmaalayana ma arkin. Horta taas waa mid. Qof walbana waxaad ogaateen sidoo asaga iska dhiga inay tahay. Maanta waxaa jira dad badan aa isdhehaysiin bahasha maarata see rabaane wax walba u isticmaala, laakiin aan waxba isticmaalin. Laakiin dadka ay fikradda noocaas ka dhaadhacsan tahay waxaan dhihi lahay no, saa wax u fahansan tihiin ma u jiraan. Waa dad Ilaahay ku xiran.
Kaba soo qaad, Baaruud, markaa dhex gelin, markii aniga aan duubayo kaleete, maalin dhexdaas sheekeen ama wax duubayo, subaxisaa shaqo u galay, filim turjumaan u galay, waan kasoo baxay, inta imaaday anagoo shaqeynayno, filim turjumayno, wax codeynayno, clip duubayno oo kaleeta, aa caajis waa hamaysan camalaa dhahay. Commentiga haddaa aqriyay, commentiga marka badanaa anima aqriyo.
Si fiican.
Marmar aa iskaga dhaca moogiye. Commentiga haddaa aqriyo, waxaa ku qoran atiriishada Nimco Hebel jaadka ma qaali noqday, maxay la hamaansanoosaa camal.
Horta dadka ma aragtay, horta hadda ani haddaa hamaansanataa way dhahayaan. Anaa hadda ku dhahay, laakiin waxaan ii sheegaa qof walboo bini aadam
Taas waxaa kasii daran gabdho ani asxaab hadda aan nahay igu soo biireen aa waxay arkeen markii anaga filimka turjumayno aan dhahay, walaa walaa adimooya joojiya, salaada u kacena camal, waa tukanaynaa.
Si fiican.
Bacda salaadka madax cabalaan turjumaynaa. Saan camal aan yeelayna. Markaas sasanta ay fiirisa gabadha, waxay tiri, "Alla Nimcooy, saa idinka aaminsaneen iyo sida aad tihiin ma islaan."
May, qofka markuu banaanka kaa joogo wuxuu rabo kaa Laakiin markuu gudaha soo galo oo waxaa sameynaysa uu arko, markaasuu ogaanaa.
Wuxuu rabo kaa aaminaa.
Xaqiiqda jirtana waxay tahay qof walbo oo islaan ah oo laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam dhahayo waa muhiim horta inuu tukado. Ma aha keliya salaad.
Waa xariga keliya oo isku xiraayo Ilaahay iyo qofka bini'aadanka.
Allah Bini'aadanka.
Waa xariga keliya oo caddaynaya qofka islaamnimadiisa. Qofkii ka tagay salaada Ilaahay wuxuu ka tagay islaamnimadii la mid tahay, because qofka haddii marba uunan lahayn, fiiri, filin turjumida waa dembi, sax waay, laakiin ma ahan in aad salaadaadina dhaaftid. Waad tukanaysaa, caabudaada Ilaahay uu kugu leeyahay, islaamaa tahay, diinta islaamkaa ku dhalatay, waad soomaysaa. Anaga xilliyada soonkii oo kale ma shaqeyno hadda. Soon oo kale habeenkii markaa soo afurna macquul inaan shaqeyno wixii laga maarmi waayo. Ama bisha soonka horeysaa horumarsanaa shaqadeena si soon fasax loo qaato oo kaleeto.
fiican, si fiican. Aad iyo aad.
Marka ma nihin qaladka anaga fahansantiin. Horta ma jiro qofkii balwada akhtiyaarkiisa ku leeyahay, gurigiisa ku cunaa, shaqo meel balwad lagu cuna ma aha. Qofkii aanan lahaynna maba lahanbo. Marka
Marka fikradda aa aaminsantihiin inaad jaanja Kulligiina ma aha.
Waa dadka qaar, dadka oo dhan ma aha.
Haddana waxaan dareensiinaynaa wixii macquul inaan isku sheegnaa mar walba muhiime. Marka taasna taasaa ugu jaahil bixi doontiin. Mar walbana waa soo fadhiisanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigin. Wax walbo raba in la caddeeyo.
Insha Allah waxaa ku waa idiin soo saari doonaa. Dadkii su-aalana weydiinayna waa uga jawaabi doonaa. Caawa aniga walaalkay Kabtan Baara barnaamijka idiin soo gudbinaynay, fikrado isweydaarsanayna, wax isweydiinayna. Barnaamijka mid lamid intaan kulmayno, anigii Baara waxaa idinkaga tegaynaa
Sidaas iyo nabadgelyo.